Dacartu marbay malab dhashaa, aada muudsataa dhabaq buu yidhi ninkii loo jeeday Qaasim. Hadday gabadhu intay keligii soo qaadato, ay sidaa intay caleentiisii isu mariso ama dheecaankiisii soo qaadato isu mariso, jidhkeedii waa caddaanaya.
Dheecaankan la isticmaalayo, marna jirka la marsanayo, marna gudaha lagu isticmaalayo, mise sidaa loo isticmaali karayaa mise waxbaa lagu daraya?
Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu daweeyo waxa la yidhahdo bawaasiir. Geedkan la yidhaahdo dacarta waa geed Soomaalidu ay taqaano oo aynu aada u wada naqaano, waayo geedkani marka hore waa geed gaab. Geedkani waa geed saxraawi ah ama waa geed ka baxaa inta saxaara ayuu ka baxaa. Meelaha ugu badan yahay oo aadka uga baxo waxaa ka mid ah Aasiya iyo Africa meelo ka mid ah. Innaga meelaha ugu dhowdhow ka baxo waxa weye Soomaalida uu ka baxaa, Yaman buu ka baxaa, sida jasiiraddan Yamaneed ee la yidhahdo Suqadariya, oo iyada waaba inoo yimaadaa dacarteedii oo lasoo habeeyey oo inta lasoo waxayey la toojay ayaaba laga yaabaa meelaha dhirta lagu iibiyo in laga helo sibir Suqadariya la yidhahdo. Geedkani waa geed cimri dheer, waana geed abaareed baa la yidhahdaa. Geedna waa geed biyoodo, waqtiga biyaha iyo barwaaqadu baxa. Geedna waa geed abaareed oo waqtiga abaarta iyo waqtiga kale waa isugu mid, aadna waa cimri dheeri. Geedka kan Soomaaliga waxaynu ku nahnaa dacar baynu nahnaa, luqada Carabigana waxaa la yihahdaa sibir baa la yihahdaa. Marka inagu dee ma tadwiirino oo horumar uma samayno dhirta dhulkeena ku taalla oo nabaataat dibiya fi Somaal ama fi Somaliland. Inagu dhulka Soomaalidu ay degaan ama dhulkeena Somaliland dacarta ka baxda iyo dhirta kale ka baxda aaduma sheeg sheegno, laakiin qoladan Yamantu waxay sameeyaan inay dhirta iyagu ka baxda ay sheegaan. Marka iminka dacartaasoo kale waxaa loo yaqaanaa inay Suqadariye ka baxdo. Marka waxa la yidhaha sibir Suqadariye.
Marka caalamka loo eego magaca.
Marka caalamka loo eego, marka caalamka o dhan markaad eegto, waxay leeyihiin dacartu meelahay ka baxda waxaa ka mid ah Suqadariya fil Yaman. Waxaa kaloo ka mid a geed inagu aynu nahno moolid nahno, luqada Carabigana waxa la yidhaha damul akhaweyn. Geedkaas wuxuu si weyn oo ballaadhan uga baxaa dhulkeenna, weliba Sanaag aada buu uga baxaa, buurta Daalo ayuu aada uga baxaa iyo buuraha ka sokeeya Ceelafweyn area. Waa damul akhaweyn baa la yihahdaa, waa geed madax ballaadhan leh. Waxay yidhahdaan geedkaasi naadir wuxuu ku yahay Yaman, wuxuuna ka baxaa Suqadariya. Waxa haddana adigu dee iib geyn ma iibsamaya, laakiin inta inaga ka baxda ayaa ka badan iyo dhistanka ay ka baxdo ayaa ka badanta ka baxdaa. Marka geedku waa geed noocaasa. Geedkan dacarta la yidhaahdo runtii waa geed aada iyo aada u faa'iido badan. Faa'iidooyinkiisa laba qaybood ayaynu qaybinaynaa. Qayb waxa weeye faa'iido lagaga helo marka la cuno, qaybna waa faa'iido laga helo marka la ismariyo. Mathalan jidhka waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah hagaajinta jidhka iyo qurxintiisa. Qofka doonaya jidhka inuu gabowga ka biyo oo qurxiyo oo dhalaaliyo oo ay soo saarto jidhka dhalaalkiisa uu soo baxo, geedkan wuu isticmaalaya. Laba siyoodba marka wuu isticmaalaya: inuu afka ka qaato iyo inuu jidhka mariyo, labadaba faa'iiday ka tahay. Marka waxyaabaha koowaad ee geedkan dacarta leeda uu keeno waxa weeye taxsiin ulwaj, taxsiin uljism, jidhka ayuu qurxiyaa. Waana ta keenta in shaambada laga sameeyo iyo waxyaabo badan iyo saliido iyo kareemo iyo waxyaabo badan oo qofku jidhka u isticmaalo ayaa maanta caalamku ka sameeya. Innaguna iyadoo organiga baynuba haysanaa. Waxyaabaha kale ee geedkani uu leeyahay waxaa ka mid ah ee faa'iidadiisa geedkan dacarta la yihahdo waxa weeyaan wuxuu la dagaalamaa nabarada ku dhaca jidhka, sida cambaarta, bahasha la yidhaahdo cadhada, waxa la yidhaahdo xabatu shabaab, findoobka.
Waxyaabahaasoo dhan oo jidhka dushiisa ku dhaca ayuu la dagaalama, oo waxa weeye xag wuxuu ka yahay antibiotic la dagaalamaya wixii maqaarkan dushiisa ku dhaca ayuu nadiifiyaa. Bal iska daaya, faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid a wuxuu baabi'iyaa madowga ku ba'a jidhka dushiisa iyo kulfada ku dhacda qofku haddii haaro iyo madow iyo xataa cadcadaan uu ku bo'o, haddii uu soo noqon waayo jidhkiisii nabar kaga dhacay oo uu markiiba kusoo noqon waayo sidiisii, waxyaabahaasoo dhan.
Waa diirka sare.
Diirka sare, cambaartii ka dhacaysay ama madaxa ku dhacdo ama wax lamid a. Qofka iminka cambaarta ku dhacday madaxa kaga dhacdo, iyaduunbaa wax loogu darayaa, dabeedna iyadaa la maray, markiiba uu ka baaba'aya. Jidhka kale cambaarta ku dhacda, hadday xasaasiyadda ku kacda, waxaasoo dhan ayuu baabi'iya. Waxyaabaha uu geedkan dacarta la yahdaa uu taro waxaa ka mid ah wuxuu suuliyaa xanuunada ku dhaca kalagoysyada, oo marka la cabo kuwa iyo kalagoysyada xanuunada ku dhaca mafaasisha ayuu waxa weeyaan u baabi'iya. Waxyaabaha uu wax ka taro geedkani waxaa ka mid ah sonkorta ayuu dejiyaa, oo qofka sonkorta leh ama macaanka xanuunka la yahdo qaba waxa weeye wuu la dagaalamaa oo uu dejiyaa. Waxyaabaha uu geedkani wax ka taro waxaa ka mid ah qofka calooshu adkaato wuu socodsiiyaa, oo Soomaalida waxay tahdaa aabaha dacalidishi, oo hadduu qofku si aan saxa inuu isticmaalo waxaa laga yaabaa inay wax yeesho oo fashal kalawi ay ku samayso, sidaynu sheegi doono keliyaha ay wax yeesho. Laakiin iyadana caloosha way socodsiisaa, waa qofku waa mishaa, dabeedna wuu cabaa, wuu isdhaafiyaa. Waxyaabaha kale ee ay faa'iidada ka tahay waxaa ka mid ah geedkan dacarta la yidhaahdaa midabka qofka. Qofkii doonaya inuu iscaddeeyo geedkan unbuu marsanaya. Marka hablaheennii iyo dadkii, ma garanaysaa, waatan dadkii caddaan laga raacay.
Kimika isticmaalaya.
Oo kimika waa kuwan isticmaalaya ama waxyaabo loo soo qooshqooshay oo aanay si weyn u garanayn. Geedka kani jidhka haddii la mariyo wax side effect ama acraad jaanibiya ama aathaar jaanibiya male. Hadday gabadhu intay keligii soo qaadato, ay sidaa intay caleentiisii isu mariso ama dheecaankiisii soo qaadato isu mariso, jidhkeedii waa caddaanaya. Waxaa ka mid ah timihii ayuu madoobeeyey, oo wuxuu ka mid yahay dhirta timaha madoobeysa ayuu ka mid yahay. Oo waqtigii hore aanu yaryarayn waxaan u garaadsanay iyadoo waxay samayn jireen islaamiyiin, waxay samayn jireen xadhkay samayn jireen, waxay samayn jireen waxyaaba la yahda caw bay samayn jireen. Waxyaabahaasoo dhan waxa rinji looga dhigi jiray oo lagu sibaaqi jiray dacarta. Dacartaa lagu qoosh jiray, waa loo dayn jiray, iyadoo midablaa laga soo saari jiray. Marka waxa weeye midab bay u samaysaa timihii iyo haddii alla yidhi qofka waxay soo saaraysaa midab wanaagsan bay soo saaraysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweeyo waxa la yidhahdo bawaasiirta. Maadaamay nabar tahay, iyadana waa lagu daweeyaa qofkii bawaasiirta qabay, weliba bawaasiirta nooceedan dibadda joogta, midna caloosha u dhacdaa, midna dibadday joogtaa, taana waa lagu daweeya. Waxyaabaha geedkan dacarta la yidhahdo oo wax weyn ka taro waxaa ka mid ah waxa la qurxatulmacida ama alsarka, nabarka gaas ku sameeyo ee caloosha ku dhaca ee muruqyada iyo ku dhuxa, kaana waxbay ka tartaayo halkeeda ayay ku daweysaa. Maadaamay nabarka dusha daweyso, ka gudahana way daweysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay aadka wax uga tarto waxaa ka mid ah difaaca qoraxda. Hadda waxaa la sameeyey kareemo la yidhaahdo qofka waxay ka ilaaliyaan qoraxdooda, ablu iyo aada u qaataan iyo dadku aada u qaato, dadka qoraxda iska ilaaliya. Marka waxa weeyaan qoraxda iyadaa ka ilaalisa qofka, oo waxa weeyaan wax weyn ayay ka tartaa haddii ay iyada kareem ahaan u isticmaasho, wax badan bay ka taraysaa. Geedka kan faa'iidooyinkiisu wax la soo koobi karo maaha. Xataa markaanu yaryarayn, Maxamedow, geedka kan waxaanu samayn jiray qalinka hadduu naga go'o
Khadtaan.
Khadka ayaan ka dhigan jiray. Marka isagoo khadkii oo haddii aan la yidhi dooga ah ayaanu waxa lagu nuugi jiray uno, dabeedna bahalka yar baad gelinaysaa, isagoo doogaa baad qoraysaa. Marka buuggoo dhan wuxuu noqonayaa bahalkii dacar buu noqonayaa, laakiin khadkii bay qoraysaa. Marka waxyaabaha kale ee loo qaato waxaa ka mid ah in qiiq laga sameeyo oo lagu eriyo bahashan la yihahdo kaneecada oo kale waa lagu eri jiray. Geedka kani waa geed runtii Faa'iide waa jidhka. Hadday tahay waxyaabaha uu faa'iidada ka yahay, waxaa ka mid ah beerka, beer xanuunka aad buu faa'iidaga maadaa ku jirta, beer xanuunka aada u daweynaysa ayaa ku jirta oo iyana wax badan ka tarta beerka wax ka tarta. Laakiin marka geedkan la isticmaalayo, kolley wuxuu leeyahay geed kasta ama shay kasta wuxuu leeyahay acraad jaanibiya ama waxyaabo dhiba buu leeyahay. Waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, qofku haddii uu dacarta isticmaalayo oo damco caloosha inuu ku socodsiiyo, laba shay bay keentaa: inay kelida qofki wixii ka iman waayaan oo keliyuhu ay noogaan, istaagaan, ama sakta ay ku dhacdo oo ay ama in markaasi calooshu ay shubanto oo qofku shuban kheyr caadi uu ku dhaco Oo fuuqbaxo oo hydration uu ku dhaco ayaa laga yaabaa.
Fuuqbaxo kale.
Waxyaabaha kale ee markaasi geedkani uu keeno haddii aada loo isticmaalo waxaa ka mid ah, ama aan dhakhtar lagala tashan, waxaa ka mid ah fuqdaan ulwasn, yacnaa qofka jirhkiisii iyo weydkiisii oo luma ayay keentaa. Waxyaabahay keento waxaa ka mid ah qalbi xanuun, wadna xanuun bay keentaa oo idraabul qalbi bay keentaa, oo haddii maaragtay si aan sax ahayn loo isticmaalo taasay keentaa. Waxay keentaa, sidaan sheegnay, keliyaha oo ay waxyeesho. Dadka ay mamnuuca ka tahay inay geedkan isticmaalaan ama ay cabbaan waxaa ka mid ah gabadhii xaamiladahay. Gabadha xaamiladahi inay geedkan isticmaasho sax ma aha. Waxaan kaloo sax ahayn gabadhii nuujinaysay iyana inay isticmaasho sax maaha. Waxaan kaloo sax ahayn qofkii xasaasiyadda ku lahaa ee markuu ismariyo ama uu cabo ku xasaasiyadoonayey, jidhkiisii baan la qabsanayn, inuu iska daayo ayaa fiican. Waxaa jira xanuunadan aynu sheegnay uu daweeyey qayb ka mid oo u baahan laabud inuu dabiib u tago. Waxna waa iska qurxin iyo jidhkoo la marmarinayo, waxna waxa weeye waa wax lagu daweynayo xanuun iyo marad lagu daweynayo saynu sheegnay. Waxyaabaha u baahan inaan dhakhtar oo lagala tashada mooye qofku dawo u isticmaalay waxaa ka mid a qofka sokorta u isticmaalay inuu ku dejiyo, qofka u isticmaalaya bawaasiirta inuu ku dejiyo, waayo meeshu waa meel xasaasa. Waxaa ka mid a qofka u isticmaalaya beerka, waxaa ka mid a qofka u isticmaalaya keliyaha. Kuwaasoo dhami waxay u baahan yihiin inay helaan dhakhtar iyo qof aqoon u leh oo mujarab ah.
Qof aqoon
Markaan dhakhtar lehna waxa weeye waa inuu ama dhakhtar yahay dee dhireed oo shahaado sita, ama waa inuu qof mujarab ah oo wixii garan karaya uu yahay weye. Geedka marka guud ahaan markaan soo koobno, waxaa loo isticmaalaa maris jirka dushiisa iyo cabitaan. Geedku wuxuu leeyahay macaadin baa ku jirta. Macdanaha geedkan ku jira waxaa ka mid ah macdanta la yidhahdo manganiiska ayaa ku jirta oo lafaa u fiican. Waxaa ku jirta calcium oo iyada lafteedu lafaa iyo ilkaha iyo u fiican. Waxaa ku jirta copper macdanta la yidhaahdo oo iyana u fiican samaynta dhiigga iyo unugyada. Zinc baa ku jirta oo iyada lafteedu bogsiinta nabarrada iyo u fiican, waatan aynu nabarrada iyo bogsiinaysaa. Waxaa ka mid ah iron baa ku jirta oo unugyada dhiigga samaynaysa cas. Sodium baa ku jirta oo iyaduna dheecaamada jidhka ilaalisa, oo jidhkani waxyaabaha gabowga ka ilaalinaya iyo waxaas dheecaamadii bay ilaalinaysa. Fitamiinaad baa ku jira, waxaa ka mid ah vitamin E baa ka mid ah oo jidhka iyo maqaarka aada u hagaajisa, oo wataynu maqaarka wax badan ka tartaa, ilaalisaa. Waxaa ka mid ah vitamin Z oo jidhka difaacda, maqaarka lafteedana hagaajisa. Vitamin A baa ka mid ah oo indhaha wax ka tarta, oo waxyaabaha ay daweyso waxaa ka mid ah in indhaha laftooda waa lagu shubaa oo loo isticmaalaa. Fitaminada ku jira aad bay u tiro badan yihiin. Vitamin B2 baa ka mid ah, 3 baa ka mid ah, vitamin B1 baa ka mid ah, vitamin B6 baa ka mid ah, vitamin B2 alif baa ka mid ah. Fitaminadaas oo dhamina way ku jiraan geedkan la yidhahdo dacarta. Sidaa awgeed dacartu waataynu geed walba in baynu ka soo qaadanaynaa, laakiin faa'iidadiisa dadka xataa laftiisa yaabaya oo odhanaya geed weliba waxaasoo dhan u daweeye. Marka si aynu usoo koobno, waxaan leenahay geedka dacarta la yidhaahdo maanta faa'iidooyinkiisa intaasaynu ku koobayna. Waxaa jira geedka oo waqtiga iga dhacay baan filayaa, geedka dacarta la yidhahdaa wuxuu u qaybsamaa qaybo: qayb la cuno iyo qayb aan la cuni karin oo markaasi sun ah ayuu u qaybsamaa. Marka qayb dacarmaroodi la yidhahdo lama cuno, oo waxa weeyaan dadku waxay yidhahdaan aabbaha dacarmaroodi dishay bay yidhahdaano, lama isticmaalo.
Marka dacaraha qaybta la isticmaalo iyo mid waliba dhisaynka uu samaysan yahay ayaynu mulaaxadada casharada dambe aynu ku dari doonaa. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Waayahay sheekh, dacartu inta badan dhulkeena aada uga baxdaa, deegaamada Soomaaliya aada uga baxdaa, aad baynu u qaraadhahay. Xilliyada guga ee mataqaan barwaaqadana ubax bay bixisaayo, waxyar bay bixisaa, marna dharaba waxa ay samaysaa. Markaa mar waxaa jirta markay qoyan tahay baarkeeda yarase dadku way iska caashadaan, way isticmaalaanba. Marna marka ay qaraadhahay dheecaankan la isticmaalayo, marna jirka la marsanayo, marna gudaha lagu isticmaalayo, mise sidaa loo isticmaali karayaa mise waxbaa lagu darayaa?
Dhowr qaybood baa loo isticmaalaa. Mar dheecaanka laftiisa wax lagu daraa, biyaa lagu daraa oo sidiisa looma isticmaalo. Marka iminka indhaha lagu shubayo, marka la cabayo, biyaa lagu daraa. Kamiya in yaroo kooban baa biyo lagu daray, waayo waa qadhaadh weyn. Marka qofkii ma wada isticmaali karo. Waxaad soo ogaataa, dee wayba nuba cunaayo, dacartuba mar baad malab dhashaa, marbay malab dhashaa aada muudsataa dhabaq buu yidhi ninkii loo jeey Qaasim, gabyaagii weynaa. Marka waxa weeyaan dee weynaga malabka intaynu bahasha ka goosano, ubaxeeda waata halkaa laga muudsadaayo, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan. Marka waxa weeyaan labada shayba meel bay ku wadayaan. Waxaa kaloo jira geedkan caleentiisa ay ku dhex jirto dheecaanku ku dhex jiro. Haddii matalan inta caleentii la jeexo, diirkan sare laga qaado, dabadeedna sidaa looga xoqo, dheecaankii looga tuujiyo, xuubkaa dhexe qadhaadh badan ma leh. Dadku way iska cunaan oo waxayba u cunaan, intay goongoostaan bay cunaan. Weliba waxaan garanayaa ragga aadka u laasimay ee cunay baan anigu garanayaa. Waxaa ka mid ahaa nin aanu aad saaxiib ahayn oo weliba nin weyn ahaa oo Siciid la odhan jiray. Wuu cuni jiray jidhkiisaasi isagoo nin weyn ah, meel keliya oo jidhka qofka weyni waa kan soo duuduubma, meel keliya oo duuban muu lahayn. Siduu ahaabuu ku dhintay, Allah yarxam.
Waay, dacartu waxay leedahay, waxaan ognahay bari bay leedahay iyadu lafteedu, oo marka dhinaca caafimaadka laga yimaadaba dadku xoolahay markaa isticmaalaan, waa la tumaa, dadku malaha inay isticmaali karaan baan umeynayaa. Bal berideeda ka hor iyada xididadeedaba.
Haa, barideedii xididadeeda horta inta badan dheecaanka ayaa aada muhima, laakiin xoolaha laftooda waa la siiyaa baridooda. Dawaahaanna way fiican tahay oo xanuunada ku dhaca caloosha kaga dhaca, sida hurumbaha, waxyaabaha ku dhaca calooshooda oo dhan, way waxa wixii bacteria caloosha kaga jirta way ka dilayaan, waana lagu daweeyaaba.
Dadkeena ku nool deegaamada miyiga ee dacartan aadka ay ugu badan tahay, xanuunada aad sheegtay ka cabanaya ee mataqaanaa isticmaali karaya ee soranaya malaha sheekhii baa sheegay isticmaala, halkan maxaad fariin ugu diraysaa? Qofka siduu isticmaali karaya, inkastoo aad sheegtay in qofka isku daweynaya ay mar walba waajib tahay inuu dhakhtar aqoon la kala tashado?
Waxaan leenahay geedku waa dawo, laakiin dawo kasta waxay leedahay sida cuntada loo qaadan maayo, sida dawada loo qaadanaya. Marka qof kasta waxaan dee leenahay wixii dusha layska marinayo waa sahlantahay, Ee laysku qurxinayo waa sahlantahay, laakiin wixii dawo loo qaadanayo waxaa laga yaabaa in shay dawo u qaadato oo xanuun kale uu keeno.
Ee laisku qurxinayo.
Marka wuxuu u baahan yahay inuu qofkaasi qof mujarab ah oo garanaya uu u tago.